Horta marna ma isweydiisay yaa u maqan naftaada? Cid kasta cid baa u maqan, balse naftaada cidda u maqan ayaa la iska rabaa. Marka la joogo carriga miyiga ah, reer guuraagu waa ay guuraan, waxa ayna raadsadaan naq iyagoo xoolaha u raadinaya. Waxa ay degaan dhul ka dheer ceelasha biyaha leh. Sidaa aawadeed, haddii ciddaasu ay weyso qof u dhaami biyo u doona ama cid rarta oo u dhoweysa ceelka, waxaa la yidhaahdaa ciddan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sida aawadeed, horta adiga naftaada ma og tahay inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo adiga cid aan hayn aysan sugaynba? Waxaan ku dhihi rabaa marka, waxaan ku dhihi rabaa dareen togan baa nacfi leh, qorshaa kugu haga dariiq, waxaad dallacdaa markuu hankaagu diyaar u yahay. Naftaadu adiga oo aan diyaar u ahayn habarteedii ka tahay inaad dallacdo oo aad heer gaarsiiso. Adaa ah naftiisa dire, adaa ah iskiis dallace, adaa duuliyo ah sare hawada ku dawaafi kara, adaa ah dabaalyaqaan badaha mare doon la'aan, adaa dhulmareen ah diran duur iyo garanaya beled, adaa ah dantiis yaqaan. Ujeeddadu ma aha inaad duuliyo tahay, inaad doona way taqaano, balse waxaan ka wadaa naftaada adiga ayaa waxaa u tahay duuliye hawada ku dawaafin kara, adiga ayaa waxaa u tahay naaquude doon ku wadi kara badda, adiga ayaa waxaa u tahay dhulyaqaan dalmar ah oo garanaya meesha uu marsii lahaa noloshiisa. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad waddo u doorto. Adiga ayaa ah naftaada cidda u maqan, wax kasta adiga ayaa isu ah. Waa laga yaabaa marar badan inaad dhiirigelin badan ku aragtay, balse ma fikirto, marna ma isweydiiso, war waxaan lagu sheegayo xaggee kaa marayaan, maxaase ka jira? Ilaan wax kasta oo kula soo gudbanaada su'aal baa laga sameeyaaye. Marka waxaan ku dhihi rabaa naftaada gacanta ku hay, noqo cidda u maqan, ciddii ceelka u qodi lahaydna adigu noqo. Waa mahadsantihiin.